Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa maanta yeeshay kalfadhigii 18aad ee golaha deegaanka ee degmada Burco. Kalfadhigan oo ka qabsoomay xarunta maamulka gobolka Togdheer waxaa ka soo xaadiray badiba xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, waxaana shir guddoominayay maayirka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad. Kalfadhigan ay yeesheen golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa waxaa lagaga hadlay kor u qaadista bilicda guud ee magaalada Burco. Ugu horreyntii oo waxyaabihii ka soo baxay kalfadhigan ay saaka yeesheen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco waxaa faahfaahin warbaahinta uga bixiyey maayirka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad.
Waxaanu isugu nimi xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco. Waa kalfadhiyadii caadiga ahaa ee degmadu ay qaban jirtay ee sanadkiiba wakti cayin. Fadhigan saaka waxaa lagu falanqeynayay qodobo ilaa lix qodob meelahaas baa lagu falanqeynayay oo giddigooda soo gudagelaya degmada iyo maamulkeeda iyo waxyaabo taagan oo u baa waxyaabaha laysla qaatay oo golaha deegaanku uu saaka u codeeyey oo ay isla qaateen ilaa shan qodob ama lix qodob meelaha haddii la kala bixiyo, haddii kalena ilaa shan qodob isagu soo noqon. Maanta oo ay tahay bishii sagaalaad 7deedii 2019-ka waxaa la gaadhay go'aamadan hoos ku. Golaha deegaanka degmada Burco waxay ansixiyeen marka hore in xoolaha degmada gudaheeda jooga laba loo kala qaado. Lo-da sideedaba bishaa maanta aynu ku jirno wixii ka dambeeya aan lo magaalada gudaheeda laguba arki karin toota oo dibadda looga. Qodobkaa golaha deegaanku uma kala hadhin, dhammaanba way coday. Adhiga aan lagaga gaadhay in la daaq geeyo, adhiga qofkii haysta uu daaq geeyo, maalintiina daaq tago, habeenkiina soo noqdo. Qodobka saddexaad, qaad oo dhibaato aada iyo aada u weyn inagu haya, mid nafeed iyo mid maaleed iyo mid damiirba inagu haya, in loo sameeyo meel lagu kontaroolo, xero loo. Saddexaad, xagga bilicda, xildhibaanada bilicda magaalada ku qoran ama ka shaqeeya waxaa la isla qaatay iyo goluhuba iyo maamulkuba in bilicdii magaalada dib looga shaqeeyo, weliba wadooyinka downtownka ama centerka magaalada ku yaala cambaign lagu qaado, hadday tahay baabuur taalla, hadday tahay dadka kaaroonayaasha iyo waxaa ku ganacsada, hadday tahay maaragtay hawlo goobo qaadka lagu iibiyo, intaana dib loo eego oo guddida bilicda degmada Burco ay shaqadeedii dardar geliso. Qodobka isagana markaa shanaad oo goluhu maanta ansixiyey in la raro istaamada ay ka mid yihiin istaanka bariga Somaliland ilaa Puntland looga baxo, oo ah halkaa kafadihii Maxamed Timir, istaankaas oo istaanka Caynabana ku jiro ama istaanka Qorlugudna ku jiro, inta Cali Bare ilaa iyo kafadaha inta u dhaxaysa raro Khayriyadda iyo taallada Sheekh Bashiir dhexdooda loo raro, si jaamka downtownku uu u yaraado. Cidda fulinaysa waa guddida bilicda degmada Burco oo mustambeedkooduna uu yahay guddida fulinta ee dowladda hoose. Waxaa la mamnuucay oo aan jiri doonin baabuurta waaweyn 20-ka tana, 30-ka tana, 15-ka tana ee hadhka galay magaalada gudaheeda jaamka ku haysay wax ku rogaysa.
Kalfadhigana noqonaya kii 18aad ee golaha deegaanku ay yeeshaan ayaa waxaa lagaga hadlay kor u qaadista bilicda magaalada Burco iyo sidoo kale sidii xoolaha nool looga saari lahaa suuqyada magaalada Burco. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camar, telefishinka caalamiga ee Somali News.